Casharkeennii labaad chapterkeenna waxaynu soo gaarnay, ardayay, casharkeennii labaad ee ku saabsanaa hogaaminta. Waxaynu maantana ku soo qaadan doonnaa mid ka mid a hogaamiyaashii muslimiinta ee cajaa'ibka lahaa. Waa taariikhdii asxaabigii jaliilka ahaa ama hoggaankii islaamka, ninkii la odhan jiray Cali bin Abi Taalib. Abu Taalib Cali dabcan hogaamiyihii wuxuu ka mid ahaa khaliifadii ama afartii nebigu sal alla alay slam sheegay inay muslimiinta hogaamin doonaan oo qofba qof uu ku wareejin doono maamulka islaamka ayuu ka mid ahaa Cali. Waka Cali bin Abi Taalib wuxuu ka mid ahaa hogaamiyaashii muslimiinta ee cajaa'ibka lahaa. Horta kow, marka ugu horraysaba, wuxuu ahaa Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam in adeerkiis laxmiya. Waa qodobka koowaad, oo adeerkiis Cabdimudalib baa dhalay. Wuxuu ahaa hogaamiyihii afraad ee soo hogaamiyey islaamka. Waxaa ka horreeyey isaga saddex: Abubakar radi allahu canhu, Cumar iyo Cismaan, oo casharkeennii hore aynu ku soo dhigannay. Okay, wuxuu guursaday curadda Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam ee Faatima ayuu guursaday, oo Xasan iyo Xuseen bayba u dhashay, saad la socotaan. Wuxuu dhashay Nebi Maxamed sal alla alay wasalam oo 32 sano jira. That means wuxuu ka mid ahaa dadkii ama wuxuu ahaa number one qofkii ugu horreeyey ee muslin ah, isla markaasna hogaamiyey, ku soo biiray diinta islaamka isagoo yar, 32 sano, 30 sano buu Nebi Maxamed jiray markuu sal alay wasalam uu dhashay. Okay, waxaa la dilay isagoo ku tukanaya masaajid ku yaalla Kufa ee dalka Ciraaq. Abubakar ma ahay asxaabtii rasuulka oo dhan, waxaan leeyahay asxaabtii hoggaanka muslimiinta qablatay ama khaliifadii islaamka oo Cali iyo Cumar iyo Cusmaan iyo Abubakar iyo ahaayeen, kulligood waa la dilay markii laga reebo Abubakar Sadiiq oo isagu si caadiya u dhintay. Laakiin muslimiintii kale assassination iyo shirqool baa lagu dilay gebigoodiiba intay tiro ka ahaayeen. Hadda qodobkan halka inoo yaalla waxa weeye, waxaa la dilay Cali bin Abi Daalib isagoo ku tukanaya masaajid ku yaalla Kuufa, aan Ciraaq bay ka mid ahayd. Marka salaad buu ku jiray. Cumar buu la mid buu ahaa. Cismaan isagoo 80 sano jir ah oo kitaab Qur'aan akhrisanaya baa habeenbar la dilay. Marka kulligood waa la dilay markii laga reebo khaliifkii islaamka ugu horreeyey ee Abubakar Sadiiq. Muxuu guula gaaray? Taban casharadeedu, ardayay, way kooban yihiin oo waa wax yaroo kooban taariikhdoodu, waana casharkeenna toddobaad ama waxaan leeyahay chapterkeenna toddobaad ama cutubkeenna toddobaad. Sidaas la socdo in casharadu aad u kooban yihiin. Wuxuu caasimadda islaamka ee Madiina wuxuuna u soo wareejiyey, yani caasimadda islaamku xilligii hore waxay ahayd Madiina, laakiin hadda muxuu u soo wareejiyey? Kuufa meesha la yidhahdo Ciraaq ku taalla ayuu u soo wareejiyey muslimiinta caasimaddoodii. Gebi ahaanba wuxuu soo afjaray dagaaladii u dhexeeyey. Waxyaalaha laga rabo qofka leaderka ah ama hogaamiyaha ah waxaa ka mid ah inuu soo afjaro colaadaha ka taagan dhexda dalka dadkaas ama uu hogaaminayo. Waana wax maaragtay waajiba ama muslimiintu ku waajiba inay problemka iyo dhibaatooyinka iyo dagaaladaba soo afjaraan. Okay, Cumar waxaynu kasoo, Cismaan waxaynu ka soo qaadanay labada tan qodob ee muhiimka ah inuu caasimadda islaamka Cali bin Abi Taalib. Waxaan ka soo qaadanay labadan qodob oo muhiima, iyaga ruuxooda aad muhiim u ah. Marka waxaa lagaa rabaa inaad gebi ahaanba adigoo aad xifdido su'aalahana isu diyaariso, isuna qaabayso inaad ka shaqayso istixaan centralized ah. Casharadan insha Allah tacaala waa wadi doonaa. Chapterka toddobaad wuxuu ku saabsanaa hogaaminta. Kelmadda marka hogaamin, haddaan dib ugu noqdo kelmadda hogaamin ama hogaamiye, haddaanba ka dhigno ficil, haddaan ka dhigno, haddaynu ka dhigno magac, Hogaamiye waxa weeye, yani markaad akhriso buugta laga qoray hogaaminta, qeexitaankoodu waa isku maaragtay kala duwan yihiin. Qofka hogaamiyaha sideedaba wuxuu sameeyaa hiraalka ummadda, mabaadi'da, visionka, waxyaalaha la yidhahdo hiraalka qofku, aragtida bini aadamku aaminsan yihiin, wuxuu ku celceliyaa inuu dadkii maaragtay arrintaas mar walba u sheego, dhaho waxaasaynu rabnaa, waxaasaynu rabnaa, waxaas. Ogow, waxyaalaha hogaaminta lagu doorto waxaa ka mid ah dulqaadka. In la yidhahdo Daariq Asaweydaani oo ah khabiir caalamiya oo ka warrama hogaaminta, waxyaalaha hogaamiyaha aan lagu dooran waxaa ka mid ah taqwada ama alla kacabsiga laguma doorto, sababta isma soo gelin. Tusaale yar baan idiin sheegaya. Asxaabigii la odhan jiray Abudar, Nabi Maxamed sal alay slam xilligiisa buu noolaa. Nabi Maxamed buu ku yidhi sal alay slam, "Nabi, halkaa ii magacaabo, inaan maamul qabtaan rabaa dawliya." Waa kaas. Nabigu wuxuu yidhi, "Innaka daciif, adigu awood mali, miskiin baa tahay." Maxaa marka lagu qiimeyn waayey taqwada iyo maaragtay ilaah ka cabsiga laguma qiimeyn karo. Waxaa kaloo aan lagu qiimeyn hogaaminta oo cajiiba da'da, ageka qofka ama da'da laguma qiimeeyo hogaaminta. Waxaa kaloo aan lagu qiimeyn qofka aqoontiisa, aqoonta qofku leeyahay laguma qiimeeyo hogaaminta, sababtoo ah intee laga yaabaa qof maanta aan aqoon lahayn ba adduunka wax ku soo kordhiyey oo adduunka maaragtay hogaamin fiican sameeyey, lama xisaabi karo. Okay, guntiga gabagabadii, ardayda, casharkeenna kooban waxaa weeye layligeennii. Waxaan soo gaarnay xilligii su'aalaha kan aad ka jawaabi jireen. Waa laba su'aalood. Qor laba ka mida guulihii uu gaaray Cali bin Abi Daalib radi Allahu canhu. Kuwa ahaa qofkii ugu horreeyey ama ugu yaraa ee islaamka soo gala xilligii ugu horreeyey islaamku xilliguu bilowga ahaa? Labadaas su'aalood baa arday laga rabaa inay ka soo jawaabtaan. Gebi ahaan casharkeennii ama cutubkeennii toddobaad ee hogaaminta halkaasaan kusoo afjarnay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.